Halyeeyadii hantay himiladooda waa halkudhigga buug xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Bandhigaasi oo kulmiya haldoorka bulshada Somaliland oo isugu jira siyaasiyiin, madax dhaqameed, ganacsato, mutacalimiin, hal abuur iyo bahda saxaafadda. Buuggani Halyeeyada Hantay Himiladooda ayaa waxaa lagu daabacay 17 qof oo qoraaga buuggu u xushay inay hantiyeen himiladooda, waxna ay u qabteen bulshada. Waxaana ku jira madaxweynayaashii hore ee Somaliland, wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirkadda Sagal Jet ayaa waxa ay daabacday buuggani, isla markaasina gacan weyn ka geysatay bandhigga buuggaasi, sida uu sheegay Ismaaciil Shirwac oo ka tirsan sharikadda Sagal Jet.
Shirkadda daabacaadda casriga ee Sagaljet waxaa sharaf weyn u ah inay idinku casuumto madal ay ku sugan yihiin haldoor iyo halyeeyo reer Somaliland oo tiradan leeg. Run ahaantii sharaf weyn ayay annaga noo tahay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa madasha bandhigga buugga Halyeeyadii Hantay Himiladooda ee uu qoray Cabdijabbaar Aadan Cabdi Qarni, oo aan isleeyahay waxaa ku duugan xog iyo taariikh dhito iyo xasuus u noqon doonta jiilal fara badan oo reer Somaliland ah.
Qoraaga buugga Cabdijabbaar Aadan Cabdi Qarni ayaa waxa uu ka hadlay sababta uu ku xushay 17-ka qof ee ugu magac daray buuggani Halyeeyada Hantay Himiladooda.
Somaliland intii lagu dhawaaqay 25-kaa sannadood iyo dheeraadkay jirtay, waxaa soo waday oo soo hareera taagnaa rag iyo dumar wakhtigoodii, hantidoodii dhammaan u huray sidii maanta aynu heli lahayn Somalilaanta aynu joogno. Dadkaasi maalinta ay dhintaan had iyo jeer waxaynu samaynaa inaynu xusno. Waxaan u malaynayaa Somaliland waxyaabaha ka dhinaa inay ka mid tahay in la xuso, in lagu dhahdo waad mahadsan tahay. Macno waxay u samaynaysaa marka aynu iyagoo nool u mahadnaqno, aynu soo dhaweyno, ka kale dhallinyarada ahina waa ku dayanaya. 17-kaa qof waxaa ku jira saddex madaxweyne oo xilka u kala dambeeyey. Waa madaxweynaha iminka xilka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii uu ku wareejiyey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii ku sii wareejiyey ee dimuqraadiyadda inoo hirgeliyey Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Saddexdaa madaxweyne ayaa ku jira. Waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeen inagu wada qaaliya, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxaa ku jira Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho, oo ku suntan nabadayntii. Waxaa ku jira Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf, Xaaji Cabdiwaraabe, oo taariikhdiisa aynu wada garanayno. Waxaan soo qaatay in yaroo ka mida taariikhdii Edna Aadan Ismaaciil. Waxaa ku xusan mudanaha aynu ixtiraam karaamo u wada hayno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay indheergarad kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Doctor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha Khaatumo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa xisbiga Wadani, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore ee madaxtooyada, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Xaaji Aadan Baradho oo ka mid ah baaci mushtarka Somaliland, Doctor Isa Edna Aadan Ismaaciil, Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh iyo sidoo kale halabuur Axmed Xasan Cali Weji. Waxaana dhammaantoodba ay bogaadiyeen qoraaga buugga.
Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: qofkii idiin sameeyey wax wanaagsan u abaalguda, haddaa weydaan waxaa ugu abaalguddaan u duceeya, buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Haddaynu Soomaalinahay waxaynu caan ku nahay had iyo jeer hadalka, caan kuma nihin qoraalka. Marka runtii aad buu u mahadsan yahay una bogaadinayaa ninkaa dhallinyaradii ku dhiiraday inuu tasawur iyo taariikhda.
Dadkan ku nooli dad ma noqdo haddaanay qirin modelskooda ama dadka mudan in lagu daydo.
Cabdijabbaar waa nin dhallinyaro ah, runtii wuxuu mudan yahay in la dhiirigeliyo haldoorka dhallinyarada Somaliland, inaynu ku dhiirigelinno inay wax qoraan, inay baadhitaano cilmiya sameeyaan.
Waa u mahadnaqaynaa inanka iyo dhammaan Soomaalilin iyo maxfalka inta soo xaadirtay.
Annagu horta dee wuuna xusuuna, waxba maanaan qaban annagu, oo waxaanu dheernahay dadkan ma jirto. Waxayse tahay meesha ku jira waxa weeye dhaqan cusub buu inoo jideeyey Cabdijabbaar. Innagu dee qofku waxaynu ammaani jirray ama maxaan ku dhahay xusi jirray waxay ahayd marka uu dhinto, laakiin wuxuu inoo jideeyey Cabdijabbaar in qofka oo nool wax laga sheegi karo.
Qoraagii qoray buuggan Ee isu keenkeenay ee hawshii uu sanadaha badan soo hayay isu keenkeentay maanta, inagoo daahfurayna midhihii ka dhashay dhowrkii sannadood ee uu hawshaa soo hayay.
Mar labaad waxaan u mahadinayaa kuna hambalyeynaya kuna bogaadinayaa qoraaga buugga iyo intii gacantaba ku siisay iyo nin doorkan 17-ka ah ee uu inoo xulay, iyana waa ku hambalyeynayaa.
Waxaan leenahay dhallinyarada, war ka fikira dalkiina waxa u qaban kartaan ama u tari kartaan, laakiin ha ka fikirina dalkiina muxuu idin tarayaa.
Waxaynu abuurnay in dhallinyaradu ku dhiirato inay qoraal diyaariyaan, inay buugaag soo saaraan. Cabdijabbaarna ka mid weeyi. Qoraalkaa ay samaynayaani wuxuu horseedi doonaa inay taariikh badani xafidanto, waana laga yaabaa arrin daraasad inooga baahan oo kharash badan aan gelin lahayn inuu qof noocaas oo mutadawicihii intuu waqti badan geliyo xalkeeda buug inoogu qoro.
Inta nasiib u heshay caawa inay taariikhdaaba Cabdijabbaar ururiyey ka mid noqoto waan hambalyaynayaa. Waxaa qabaa intaa iyo in ka badanba in Somaliland leedahay oo insha Allah iyaguna waktiga ku munaasibkaa la ururin doono. Waxaan uga mahadnaqayaa Cabdijabbaar waktiga uu ku bixiyey hawshaas.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socda sharikadaha Telesom iyo Dahabshiil ayaa goobta kaga dhawaaqay inay iibsan doonaan xaddi badan oo ka mid a buuggaasi la daabacay.
Qoraalku waa shay taariikhiyan hadha, maadaama howl badan geliyey, maadaama uu in badan u safray. Waxaan caawa halkan kaga dhawaaqi doonaa shirkad ahaan inaan buuggan ka iibsan doono 100-ka buug ee ugu horeeya.
Halkan Dahabshiil Group ahaan waxaanu kaga dhawaaqaynaa 200 buug inaanu ka iibsano Cabdijabbaar.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.